Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdhiigle gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xale saqdi dhexe maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen in ay la wareegaan deegaanka Bariire. Hase ahaatee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii hogaaminaysay ayaa ka difaacay magaalada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ciidanka xoogga dalka waxa ay gaarsiiyeen maleeshiyadii Shabaab ee magaalada dhowrka jiha weerarka ka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray saaka aroortii deegaanka Bariire oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka difaaceen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sheegu Axmed Cali ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay dhowr jiho magaalada ka soo weerareen, hase ahaatee ay iska difaaceen howlgallo lagu baadigoobayo haraadiga Shabaabna ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaanu sheegay walaalaha Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda intuu ku nool, saaki waqtigay ahayd 11 saac iyo barkii ayaa cadowga ina soo weeraray, ayagoo saddex jiho inagu yimid, dhanka waqooyi, dhanka koonfureeyo iyo dhanka qoraxsameeyo intaba. Marka hore waxay noogu yimideen dhinaca koonfur, ayagoo baaxad leh aad iyo aad isu biirsaday, wata gaari qarax ah iyo dad ismiidaamin intaba wata ayaa culayska ina soo saareen. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad bay iskaga caawiyeen, waana dhinacaas aad bay ugu jibiyeen dalkaas. Ciidan badan oo aad u tiro badan baa ugu dhammaaday cadowga, waana ka guulaysanay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in deegaanka Bariire iminka ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen Bariirena uu fashilmay.
Deegaankan waa deegaan horumar u bilowday oo runtii shacabkiisa ay dareemeen markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda ay timid inay wax ka maqanaayeen oo aadna ay u soo dhoweeyeen. Nabadiidka iyagoo raba inay ay cabsi geliyaan shacabka iyo dowladdoodaba ay saaka xilli hore hadeer waxay u soo jarmaadeen deegaanka Bariire. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadafkii ay lahaayeen oo ah inay deegaankan kala wareegaan dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay kala wareegaan, ay dib ugu celiyaan mugdigii ay ku hayeen shacabka ku nool deegaanka Bariire oo muddooyinkii hadda u dambeeyey mugdigaas ay ka soo baxayeen, ay rabeen inay dib ugu celiyaan. Runtii waa laga difaacay, way jabeen, waana insha Allahu tacaala waxaan aad uga taxdiri doonaa in cadowga uusan cabsi gelinin shacabka meelaha dowladda ay gacanta ku hayso ku nool.
Maleeshiyada Shabaab ayaa qarxiyey buundada deegaanka Bariire oo dhowaan dadka deegaanka Bariire ay dhisteen. Deegaankan Bariire waxa uu istiraatiiji u yahay isku socodka gobolka Shabeellaha Hoose, waana deegaan dadkiisa ay yihiin dad wax soo saar iyo weliba xoolo dhaqato u badan. Dadka ku dhaqan deegaanka Bariire ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si dhow ula shaqeeya. Maxamed Cali Cumar Jubba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, deegaanka Bariire, gobolka Shabeellaha Hoose.